Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Dhammaan muslimiinta ku dhaqan gobolka Mudug waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad in Allah subxaana wa tacaala ay ka baqaan, amarkiisa qaataan, wuxuu Ilaahay ka reebay ay ka reebaan. Sidaan ka warhaynaba, usbuucan hadda aynu ku jirno iyo usbuucii hore magaalada waxaa ka dhacay khilaaf iyo isqabsi iyo isdil iyo aanooyin. Dadka muslimiinta ah ee wax ka dhexdhaceen waxaan leenahay siduu Ilaahay u yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Dad yahow mu'miniinta, Ilaahay ka baqa, kadibna waxa dhexdiina ka dhacay islaax iyo isfaham iyo iskaashi ku dhammaysta, Ilaahayna ateeca, rasuulkiisa sala allah alay wasalamna ateeca. Waxaan ugu baaqaynaa fidnada dhacday iyo dhibaatada dhacday intaas inaysan dhaafin, wax kale oo kharibaadan aan lagu darin. Dadka ahli khayrka ah ee wanaagsan ee leh waxgarad, isimo, dowladda, culummada, dhallinyarada, haweenka iyo hooyooyinkii, dhammaan in la dhaqangeliyo siduu Ilaahi subxaana wa tacaala noo amrayo oo Alle u leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba qolo oo mu'miniina ay dagaalamaan ama ay isqoomaan, heshiisiiya. Waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa loo istaago, fidnada iyo dhibaatada taaganna aan la sii hurin, sababtoo ah fidnada haddii la sii huriyo waxay kharibaysaa dadkoo dhan, cid walbana waxbay ku waayeysaa. Allana wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War fidno iska ilaaliya aan ku ekaan doonin kuwa sameeyey keliya, oo dhammaan dadka ay faraha iyo gacmahaba kaga gubanayaan. Arrintaas xal bay leedahay. Ilaahay dadka wuxuu amray in khayrka iyo wanaagga laisu kaalmaysto, sharta iyo xumaanta inaan laisu kaalmaysan. Alle wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay cabsidiisa iyo khayrka iyo wanaagga samaynteeda isu kaalmaysta, dulmiga iyo isoclaadinta ha isu kaalmaysanina. Marka waxaynu leenahay dadka ahli khayrka ah arrintan ha u istaagaan, hana dhaqangeliyaan xadiidka Nebi sal alla alay slam uu ku leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. U gargaar walaalka haddii uu daalim yahay oo gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Saxaabada marka waxay Nebiga sal alla alay slam weydiiyeen, hadduu madluum yahay, laga gardaran yahay oo asaga wax la yeelay, sida lagu gargaaro waa naqaan oo dulmigan ka celinayn, hadduu daalim yahay maxaynu ku samaynaynaa? Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: takufuhu can ilithm, xumaanta ayaad ka celinaysaa, taa ayaa gargaarkiisa ah. Arrinta in laisu kaalmaysto, wasulxu khayr, sulaxa iyo heshiiska ayaa khayr ah. Ummadda inay marka heshiiyaan oo waxgaradku ay kacaan, wax dambe uusa dhicin. Waad garanaysaan maanta meesha ay gaartay oo ah in magaaladii iyo suuqyada dhexdooda la isku laynayo, xilligii dadka ay u soo kaceen inay noloshooda iyo shaqooyinkooda qabsadaan. Waxa soo socda ayaa ka daran. Arrintuna waa la xallin karaa, waa la isfahmi karaa, wixii xuquuq iyo dulmi iyo wixii la kala galay waa laga wada hadli karaa, waa la kala qaadan karaa. Laakiin wax la kharibo oo fasaadka la sii huriyo oo aanooyinka iyo wixii jaahiliyada iyo dadka bini aadanka waxay waa hore ka soo gudbeen in lagu dhaqmo, arrin saxa ma aha. Culummada kale ayaan u daynayaa. Waxaan ku baaqayaa in nabadaas iyo heshiisiinta la qaato, wixii dhacayna laga xaajoodo, asbaabaha khilaafka iyo dhibaatada keenaysa oo dhulka isku qabsigiisa kow ka yahayna xal degdeg ah in laga gaaro oo ummadda qof walba xaqiisa uu ku helayo, dulmi iyo cadaalad aysan jirin. Cidda heshiis gelaysana shuruudihii Ilaahay u dejiyey oo ahayd cadaalad inay wax ku kala saaraan waa in lagu galo.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Amaa bacdu, halkaa waxaa isugu yimid culamadiinka gobolka Mudug. Runtii waxay ka danqanayaan dhibaatooyinka ka dhacay maalmahan maantay, shaqaqadii magaalada bartankeeda ka dhacday iyo kuwii ka soo horreeyey oo dhulalkii, ma garanaysaa, laysku qabsaday ka soo bilowday. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Inta noolna Allah badbaadiyaan leenahay. Waxaan leenahay oo aan rabnaa inaan soo jeedino baaq ku aadan hawshaas doorka culimadiinka oo ah in laga hortago fitnada, in la joojiyo dhibaatada, in la isxakameeyo, in la sabro. Sidaa ogsoon tihiinba, waa la ogsoon yahay dhibaato dhibaato maaragtay lagu qalad qalad lagu soxo ama dhibaato dhibaato lagu soxo waxay keentay ma jirto.
Waxay faa'iido ay leedahay ma jirto. Runtii dadku markuu dhinto, dagaalo waa soo arki jiray, markuu dhinto oo dhinto dhinto la baaboo oo naf iyo maalba la waayo oo aakhiro la waayo baa dib layaa laga heshiiyey. Waa dhaqan laga gaboobin oo la ogyahay aakhirka in heshiis la dalbayo. Haddeer ha laga hortagaan leenahay, culmoodiin ahaan saasaan leenahay. Intuu nabigeena suban sal allahu alay wasalam markuu islaaxa ka sheekeynayey, islaaxa daatulbeynka wuxuu ku tilmaamay inuu sadaqada iyo soonka iyo salaada uu ka khayr badan yahay. Sidoo kale fasaad daatulbeyn wuxuu ku tilmaamay iyadana laba qof dhexdooda oo fasaada ama laba qabiiloo dhexdooda fasaada, hiyal xaaliqa nabiga sal ly slam waa mid xiiraysa, maaha waxay xiiraysa timaha, waxay xiiraysaa diinta, waxay xiiraysaa khayrka, waxay baabiinaysaa aakhiradii. Walaalayaal, marka ilaahay aan ka cabsanno. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda doorkeeda wanaagsan inay ka qaadato, culmoodiinka iyo nabadoonnada iyo ismadana doorkooda ka qaataan, qabiilooyinka laftirkoodana isxakameeyaan, dadaalna la sameeyo. Fidnadaasu joogsan mayso. Hadda waa ogsantihiin dad kaloo aan labada jifo oo aan midna ahayn iyo islaameed oo baa ku dhintay. Waxa weeye haddii ay saas sii socotana, waxa weye magaalo dhan baa ku dumaysa. Waayadii lalahaa fidno ka baqa aan qofka la yimid keliya aana siibay. Kulligan isku doon baan saaranahay. Waxaan idinkaga degaynaa walaalayaal doonta inaysan nala degin maan idinkaga degaynaa. Marka ilaahay inaan kaga cabsanno halkaasna insha Allahu tacaala dadka xalka u taagan insha Allahu tacaala halkan ha loo istaago, dadka xalka u taaganna ha loo dhigo nuglaado, halkan ha lagu xakameeyaan dhihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Galabta halkan waxaa isugu yimid culummadii gobolka Mudug, ayagoo ka xun runtii dhibtii meeshaas ka dhacday iyo fasaadkii ka dhacay gobolka, caadana wax ulah aysan ahayn ayay culummadu ka xun yihiin, isuguna yimaadeen inay baaq nabadeed u jeediyaan dadka muslimiinta ah dhammaantood, khaasatan gobolkan dadka ku nool. Waxaanu leenahay Ilaahay ka xishooda, fasaadka aad wadaan inta ka shaqaynaysana waa dhimanaysaan. Ciddii qabaliye iyo qabyaalad ku dhimatayna galabta unbay haysaa, ama shalay ama xalay iyo jazaheedii heshay oo ay arkaysaa. Waxaanu leenahay marka Ilaahay ka baqo oo ka xishooda, khaasatan beelaha ay wax dhex mareen. Waxaan u soo jeedinaynaa dhibtaas intii hore inay ku ekaato, maxaanku idhahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ka baqaan, dhiig dambe aan lagu daadin gobolka. Sidaasaan u soo jeedinaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lan yasaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xarama, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuugu dambaysa inaad si sharaf la u socoto, dantaada si sharaf la u qabsato, xayaato iyo nolol wanaagsan aad ku noolaato. Waxaa kuugu dambaysa markaad dhiig xaaraana aad asiibto. Inta kale markaasaad qof walba, geed walba wuxuu kuu noqonaya qof adiga ku doonaya. Noloshaada oo dhan iyo mustaqbalkaaga o dhan ciriiri buu geliyaa. Ilaahay markaa laga boqo, dadka macnaha hawshaas ay dhex taallow Ilaahay kitaabkiisa u soo celiya. Qodobkaa intaasaan leeyahay. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo odayaasha iyo dowladda intaba inay hawshaas u istaagaan. Ciddii ku jirtay horey ugu jirtayna inay laba jibaaraan, ciddii horey uga fadhidayna hadda ay soo galaan, Ilaahayna ay uga baqaan. Islaaxa qolada ku jirta Ilahay inay uga baqaan baan Ilaahay subxaana wa tacala baan xasuusinayna oo aan u sheegaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii isha dabana aadanaha arka, ninkii uurka dabana Ilaah baa arkay, yidhahdaan Soomaalidu. Qofkii hawshaa galow inaad daacad ka noqoto oo sida Ilaahay uu noo amray aynu u galno dhammaanteed ayaan ka codsanaynaa dadka sharafta leh. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan idhahdo dowladda doorkiinni waa maqan yahay, lama hayo doorkiinni. Yaad xukumaysaan oo dowlad u noqonaysaan oo aad maamulaysaan haddii shacabkii gobolka uu islaayo oo isbaabi'iyo, qabiilqabiil iyo beelbeelihii iyo 91-kii wixii laga soo gudbay loo noqdo, yaa dowlad u noqonaysaa? Taas waxaa leeyahay madaxweynaha iyo wasiirada iyo ciidamada Puntland iyo baarlamaanka dhammaan gobolka in awood lagu qabto oo amniga idinkaa Ilaahay ina kala xisaabtamaya oo idinkaa Ilaahay inii dhiibay aad amniga soo celisaan oo magaalada awood ciidan aad keentaan baan dowladdana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan kaga baxo gabagabadii, culummada waxay diyaar u tahay habeen iyo maalinba inay shaqeeyaan oo ay wax allaaliya wixii maxaanku rahdaa nabadaas lagu raadin karo ay diyaar u yihiin.
Waxaan leenahay marka dowladda iyo isimada iyo culummada iyo odayaasha, dadka ahluxalli walcaqdi la yidhaahdo dhammaantood, inay gobolka Mudug dhulka ay ka soo saaraan shuruuc degdeg ah. Intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Sidii culimmadii iga horreysay ay sheegeen, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aan u soo jeedinayna shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay, oo runtii ahaa wax laga xumaado. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay wax ku qaataan wixii Soomaalida ka dhex dhacay 30kii sano oo lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed maanta uma baahna isdil iyo waxaa weeye maaragtay aana qabiil. Dhib badan baa soo gaaray, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Maanta ta uma baahna waxa in la isdilo. Waad xasuustaan wixii lasoo maray dhowrkii sano oo hadda lasoo dhaafay baan nasannay. Marka dadka waxgaradka oo caqliga leh, odayaasha, nabadoonnada, isimada, aqoon-yahanka iyo culummada oo maaragtay haddaba u taagan, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas waxa weye sidii loo damin lahaa ay ka qayb qaataan. Dadka isdilaya oo u ooman dadka dhiiggiisa oo maleeshiyaadka ah oo waxa weeye maalin walba isku dilaya magaalada dhexdeeda, ay sidii tii maanta ugu dambeysay, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waad dhimanaysaan, haddaad dhimataanna khatar baad ku jidhaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam siduu sheegay, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naar, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiixa ah. Hadday labada qof oo muslimka ah ay iskala hor yimaadaan seefahooda ayagoo raba inay isdilaan, falqaatilu walmaqtuulu fi naar, midka wax dilay iyo kii la dilay labaduba naar bay gelayaan. Asxaabtii baa yaabay oo waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyow, waaba garanay kii maaragtay wax dilay asaga oo waxbuu dilay, famaa baalulmaqtuul, midkani muxuu galabsaday, midkan maskiinkaayo asaga la dilay? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, innahu kaana xariisan fii qatli akhiih, wuxuu ku dadaalayey seeftoon baa lagala hormaray ninkee, asaguba waxba ma daayeen, isba inuu wax diluu rabay. Marka innahu kaana xariisan fii qatli akhiih, wuxuu rabay walaalkii inuu dilo oo nafta dhaafiyo. Marka waa lagala hormaray. Marka labadii qof oo isdila oo muslima oo waxa weeye isku dila waxaan macno lahayn oo aan sharcigu bannayn, labaduba waxa weeye ahlu naar weeye. Marka waxa weeye naar uma adkaysan kartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad yow ka cabsada, iska dhiga qoryaha, caqligu ha shaqeeyo. Waad ogtihiin waxa weye intii hadda la isleynayey ama halkan la isku dilayey ama meel kale la isku dilayey, maanta inta reer reer meel ka durugsaday iyo cid xoog cid kale uga qaaday midna lama hayo. Marka waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo oo waxa weeye loo soo noqdo nabadda, oo qofku wixii ka maqan xuquuqa uu leeyahay uu si fiican oo nabada uu ku raadsado. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka oo dhan inay arrintaa ay ka wada qayb qaataan, qof alla qofkii wax garanaya, oo la iska daayo huhaada iyo buunbuuninta dhibaatooyinka. Wax maanta tadan iyo waxaa maslaxadiina kuma jidho magaaladan in layna ka qaxiyo oo aan maaragta aan ka baxno oo waxa ilmaha aan jiidano, waxba ka heli mayno. Haddii la isdilana qofna meeshaan ku nasan mayo, joogi mayo. Marka qof kasta nabadda ha ka qayb qaato, wanaagga dadka han la islaaxiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka akhrinayaa culimmada sharafta leh gobolka Mudug bayaankii ay ugu talagaleen nabadeynta gobolka Mudug. Culimmada gobolka Mudug waxay ugu baaqayaan baaq nabadeed oo khuseynaya dhammaan darfaha gobolka iyo dowladda intaba. Qodobka koowaad, waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda Puntland ilaa heer degmo ilaa heer madaxweyne, laamaha amniga in ay nabadda gacanta ku dhigaan, mas-uuliyaddoodiina qaataan. Qodobka xiga, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana gobolka Mudug shacabka ku nool, inay ka shaqeeyaan nabadda. Nabadda ayaa wada deeqda. Dagaal cidna kuma faa'iido, dad unbaa ku dhinta dad kuma noolaado. Qodobka saddexaad, waxay ugu baaqayaan culummadu dadka dhibka ka shaqaynaya oo dhinacyada oo dhan ah inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, inay ogaadaan qoys iyo qof iyo qabiil midna inuusan waxba tarayn, isagoo qaawan Ilaahay la horkeeni doono, laguna xisaabin doono dembiga uu galay. Qodobka xiga, waxay culimmadu ku baaqayaan beelaha gobolka iyo guud ahaan Soomaalidaba inay arrimahooda ku xalliyaan sharciga Ilaahay, inay Ilaahay u xukun dhiibtaan, isagaa xalkooda iyo dantooda og.
Ayagaana Ilaahay subxaana wa tacaala baana sharcigiisa ayaa deeqa, isagaana kala xukminaya kii xaqle iyo kii dulmi ku socda labadaba. Qodobka ugu dambeeya, culummada gobolka Mudug waxay ballan qaadayaan inay har iyo hameen u taagnaan doonaan ka shaqaynta nabadda, inay la shaqayn doonaan isimada, dowladda, laamaha booliska, shacabka, ganacsatada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan inay la shaqayn doonaan oo ay ku shaqayn doonaan waqti kasta oo adag iyo mid fududba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.